Soo taraya guulaha ay Soomaalidu ka gaareen gobolka Minnesota doorashooyinkii ka socday. Waxaa iminka dhinacayga bidixda taagan Ancaam Maxamuud oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu caaway guusha ka gaaray doorashooyinkii ka socday guud ahaan gobollada dalka Maraykanka. Waxaana kursigaas hore ugu fadhiyey 62B xildhibaanada Hodan Xasan oo ka mid ahayd xildhibaanadii hore ee gobolka Minnesota, balse caaway ay ku guulaysatay Ancaam Maxamuud oo iminka dhinacayga bidixda taagan. Ancaam ayaa markii ay guushu soo idlaatay waxa ay la hadashay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, waxaana aan weydiinay bal dareenkeeda iyo sida ay u aragto guusha caawa ay ka soo hodashay doorashadii ka dhacday caaway guud ahaan gobollada dalka Maraykanka.
Hello, my name is An'am Mahmoud. I am so excited to represent 62B here in Minnesota for Minnesota House. We just came back from a victory party that we had over in my district, and I just want to give a special thanks to my campaign team, my family, and friends who supported me throughout this. And this was a people campaign, it was unity campaign where we brought people together because we're wanting to fight for a better future here in Minnesota, and inshallah we'll do that together.
Dhinaca kale waxaa Soomaali badan ayaa waxa ay fiirinaysay doorashadan iyo bal sida ay u dhacdo. Yaasir waxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna isha ku haysay doorashadan iyo weliba natiijada ay ku damayn doonto. Yaasir ayaan waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo sida u arko doorashadii caaway ee loo dareeray maanta dalka Maraykanka guud ahaan goboladiisa.
Dhammaan daawadayaasha Somali National TV waa salaamayaa, iyo adigoo adiga naftarkaaga aad dadaal badan geliyey arrintan inaad tabisid doorashadan. Waa doorasho ka duwan doorashooyinka hore, waa doorasho aad yani xiise badan u leh marka aragtid labada dhinac ay tartamayso, qolo kasta iyo maxaa la dhahaa labada xisbi ay ku tartamaya xukunka. Marka si hadda u fiirisid hadda natiijada horudhac ah, waxaa horeeya Donald Trump dhanka musharaxa Jamhuuriga, inkastoo aysan natiijo kama dambays aysan ahayn, Cabdixakiin, laakiin waxaa wax lagu farxaa ah dad Soomaaliyeed oo Somali Americans ah inay ka tartameen gobollo kale, khaasatan gobolka Minnesota, ay kuraas kala duwan ay ka heleen golaha deegaanka magaalooyin kala duwan, qaarkood school boards loo doortay. Marka Gabadha hadda ugu dambeysay oo wareysanaysa Quanum ku jirtay, gabdhihii la doortay ku jirtay.
Yaa ka mid ah?
Wiil kale oo Brooklyn Park laga doortaa jiro oo city council ah. Marka waxaa jira magaalooyinka kala duwan. Marka Soomaali ilaa toddobaa la sheegay hadda saxaafadda sida sheegaysay, ilaa toddoba qofood oo xilal kala duwan loo doortay. Marka waa barnaamijkaas waa horudhac iyo barnaamij qurux badan waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho dadban laga gudbo, doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waa la gaari karaa ilaa idinkiis, caqabadahana waa laga gudbaa, dadkana khayr loo sheego wixii fursado oo jirana iyo maxaa la siyaasadda isjiidka madaxda Soomaalida. Waxaa leeyahay caalamka wax ka barta.
Jaamac Deeble oo ka mid ah ganacsatada gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna ka mid ah ganacsatada ku nool ee gobolkan. Aamina ayaa waxa ay fariin u dirtay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo sheegtay inay gaari karaan guul alaala guusha ay rabaan.
Cabdixakiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa ujeedaa caawa historical waxa weeyaan doorasho runtii oo muxuu ahaayey aad arkaysay inay maaragtay xarakaad badan ay ka socdeen, inkastoo weli madaxweynaha lagu kala bixin, laakiin annaga isheena waxay aad u haysay inta noqosaysa oo Ilhaan Cumar ay ka mid tahay iyo in kale oo badan sida Keith Ellison oo kaleeto. Marka waxaan leeyahay Ilhaan khudbadeedii baan ka soo qaadanayaa ay markii ay meesha taagneed ee ka khudbaysay markii la announce gareeyay magaceeda. Waxay ka hadashay cabsi kuma jirin. Dad badan oo Soomaaliya waxay leeyihiin waa loo cabsadaa Ilhaan. Ilhaan cabsi kuma jirin. Stageka u horreeyay waxay ka hadashay Falastiinay ka hadashay, waxay ka hadashay East Africa ka hadashay. Waxaan rabaa Ilhaan inaan ka hadlo. 12 jir iyadoo abay waddankan soo gashay, maantana waa markii afraad u malaynaya. Marka aniga waxaan is leeyahay Soomaaliya miiska lagu taliyo hadday Ilhaan noo fadhido nala kama tashan karo, laakiin miiska aanan fadhinin waa naloo ka tashani karaa oo maaragtay waxbaa naloo wax kastaa naloo ku samayn karaa. Marka waxaan leeyahay Ilhaan guul iyo gobonimo. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay isku duubnaato weligeed.